Oo casharkii labaad waxa loo yaqaano prompt engineeringka ama artificial intelligence-ga. Waay, waxaanu haddaba prompt engineeringku waa maxay? Prompt engineeringku is the process, waa hab, of carefully crafting questions, si taxadar leh loogu weydiinayo su-aalaha, or instructions, tilmaamaha, to get, sida maxay, si maxay, to get, si aad ugu hesho, the best possible response, yacni jawaabta ugu saxsan si aad u hesho, from all system, from AI system oo artificial intelligence aad ka hesho jawaab, or computer programs, ama computer programmeska, programmada binary digit language marka la weydiinayo kale inaad uga hesho weeyi. Markaas isaga qaabkee, yacni tusaale ahaan qaabka ugu noqonaya waxa weeye, haddaan imika Chat GTP ga aadno, ah qaybta ugu muhiimsan artificial intelligence-ga imika aan ku tilmaami karno, oo ah dee kaan coursekeena ku qaadanaba, inagoo isticmaalayna ChatGPT 3.5 ka isticmaalayna, waxaynu sameynaynaa inaan tusaalehaan su-aal weydiino. Iminka halka su-aasha laga weydiinaya, meeshaas ugu saxsan laga weydiinaya laga sheego, halkaa message Chat GTP baad ku qoraysaa. Halkaa markaad ku dhufato, maxaad odhanaysaa? Tusaale ahaan iminka "What is the physics?" Halkaad ku qoraysaa waa halkaa "What is the physics" baad tusaale ku qoraysaa. Qaabka ugu saxsan inaan su-aasha isdaba marin oo kale, inaad waxyaabo khaldan aanad samayn. Markaad ku dhufato "What is the physics?", muxuu yahay physics, aad searching garayso, wuxuu kuu soo saarayaa markaa descriptionadii uu maaragtay markaa uu ka rabay ayuu kuu qeexayaa oo kuu soo saaraya. Waayo, haddii aan daba hore ugu sii soconno, waxa loo yaqaano prompt engineeringku muxuu ibuu muhiim u yahay? Sababtee muhiim u yahay prompt engineeringku? Is crucial because isagu engineeringku wuxuu muhiim ugu yahay maxaa yeelay directly affect how, wuxuu si toosa uga xidhiidhaa, how well and understanding and responsive to requests, yacni wuxuu toos ula xidhiidhaa sida uu uga falcelinayo oo saameyn ku leeyahay sida uga falcelinayo oo responses, jawaab kaga siinayo requestiga aad u dirsatay AI-ga. Way crafting the right prompt, inaad qaabka ugu saxsan u qorato promptka, can lead, wuxuu kugu hogaaminaya, to more accurate, inaad hesho, relevant, jawaab saxa inaad yani uu kugu soo celiyo, and usually useful answer, jawaab buuxdana uu ku siiyo, from AI-ga kaa siiyo, especially i.e. especially, khaasaan, when dealing, markaad la deal garaynayso, with the complex or ambiguous, waxyaabaha adag, tas shaqooyinka adag markaad u dirayso. It ensures, wuxuu hubinayaa, efficient communication, habka ugu wacan aad u wada xiriiri kartaan labadiinu, with IE. Sidoo kale saving time, isagoo save garaynaya timeka ama de inaad wax khalkhalato ood maanta bahalka ku dhex jirto ood jawaabo khaldan hesho, iyo inaad qaabkii sax ugu saxsanaa u qorto, deetana aad jawaabta hesho, and resource, macluumaadka, while boosting performance, kuwaasoo sare u qaadaya waxqabadkaaga, across various applications. Yacni waxa weeye inaad qaab ugu saxsan prompt engineeringka aad u isticmaasho oo aad su-aasha si saxa ku qorto oo magaranaysaa qaabkii hadduu program yahay qaabkii programka aad u raacdo, dabeetna aad hadhowna aad hesho. Maxaad helaysaa? De waxaad helaysaa can lead to more accurate, wuxuu kugu hogaaminaya inaad relevant hesho, a useful answers, jawaabo buuxana aad hesho ayuu kugu hagayaa. Markaas casharka intaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum.